Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaal Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda TV-ga iyo raadiyaha qaranka. Shirkan runtii wuxuu ahaa guddiga fulinta ee xogayaasha Jaamacadda Carabta. Sidaa la socota, Soomaaliya waxay ka mid tahay fulinta. Waxaa guddoomiye oo ah dowladda Qatar, xogayaha guud ee golaha shuurada dowladda Qatar. Waxaa sidoo kale ka mid a dowladda Masar iyo Ciraaq. Runtii wuxuu ahaa shirkan mid deg deg la isugu yeeray, maadaama ay jiraan laba qadiyadood hadda waaweyn oo ah qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda Soomaaliya. Runtii annaga aan soo gudbinay. Shirka maanta inta badan wuxuu ka hadlayay caqabadaha ka taagan waddanka meesha la yihahda Falastiin ee Gaza, iyo guud ahaan warbixin annagana aan kusoo bandhignay, gaar ahaan aniga aan soo bandhigay oo ah xadgudubka Etoobiya ee kusoo xadgudbay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Runtii maanta ayuu shirka furmay. Guddiga joogta, guddiga fulinta ee xogayaasha waxa uu diyaariyaa ajendayaasha soo socda ee xogayaasha shirkooda dhici doona. Maanta marka waxaan ka hadlayna waxay ahayd waxyaalaha ugu muhiimsan, sidoo kale in uu mataqaanaayo arrimaha noocan oo kalena aan lala sugin oo si loola wadaaga baarlamaanadii kale ee mataqaanaa xogayaasha ay ka socdeen. Muhiimadda intaas ayuu ahaa. Shirkaasoo lagu diyaarin doono kulan deg dega hadduu Ilaah yidhaahdo isugu imaan doonaan mustaqbalka dhow, iyo meesha lagu qaban doono labadaba la go'aamin doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, marka shirkan markii ugu horreysay ay isku yimaadeen mase dhowr shir oo noocan oo kale ayaa ka horreeyey?
Shirarka dabcan waa golaha fulinta waa isu yimaadaan. Shirar kalea ka horreeyey. Mid waxaa jira Dooxa ka dhacay oo kii guud oo golaha isugu yimaadeen. Kii ka horreeyena wuxuu ka dhacay magaalada Baqdaad ee Ciraaq sanadka lasoo dhaafay. Marka shirarka xogayaasha waa jamciyad ay leeyihiin oo layahay Jamciyat Umanaa Alcaamiliin Albarlamaanaat Alcarabiya, oo ay ku midaysan yihiin xogayaasha guud ee Jaamacadda Carabta. Sidoo kalena ay mataqaanaa fulintana ay dowladaha hadda aan ku sheegay ay mid yihiin, oo guddoomiye uu ka yahay amiin caamka ee Majlis Shura ee Qatar. Marka shirarka guddiga joogtay fulinta mar walba waa qabsadaan. Mar kastoo loo baahdana waxaa isugu yeeri kara guddoomiyaha. Sidoo kale guddigan kalena waxaa isugu yeeri kara guddiga fulinta ayaa isugu yeeri kara mataqaanaaye golaha guud. Muhiimaddana waxay ahayd in laga wada hadlo. Dabcan hay'adda waxay u taagan tahay horumarinta iyo mataqaana kor u qaadista xafiisyada xogayaasha, sidoo kalena in arrimaha markaa muhiimka ah inay la wadaagaan guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta, isla markaasna si arrimo deg dega oo mataqaana ama shirar deg dega la isugu yimaado oo shirarka guud ee Jaamacadda Carabta loo qabta ama ururada kale oo Carabta ku midaysan yihiin. Marka labadan qadiyadood oo runtii qadiyada aad u waaweyn ahaa iyo annaga waxaa si gaara noo taabanaya qadiyada madax banaanida Soomaaliya.
Waayahay.
Runtii jamciyadda bayaan ayay hore usoo saartay isbuucyada lasoo dhaafay markii arrinta dhacday, kaasoo ay ku caddeeyeen mowqifka mataqaanaa jamciyadda iyo sidoo kale doorka kaga aadan. Haddana waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo kulanka gabagabadiisa inay sidaas si lamida ay soo saari doonaan bayaan ku saabsan arrintan hadda mataqaanaa dowladda Etoobiya ay kula kacday madax banaanida iyo qarnimada Soomaaliya.
Waayahay, marka markaan eegno shirkan, waxaan dhihi karnaa Soomaaliya muhiimad gaar ayuu u leeyahay. Marka imise maalin ayuu soconaa? Go'aanada wax ku oolka ee shirkan kasoo bixi karna maxaa shacabka Soomaaliyeed ay ka fili karaan?
Shirka insha Allahu tacaala wuxuu socon doonaa muddo 2 casho ah. Maanta ayuu si rasmi u bilowday, berrina wuu socon doonaa. Dabcan ahmiyad gaar ayuu u leeyahay. Annaga waxaan rabnaa haddaan nahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka, in aan gaarsiino go'aankii baarlamaanka ama sharciga baarlamaanka labadiisa aqal, isla markaasna madaxweynaha uu xeerka kusoo saaray, inaan gaarsiina dhammaan xubnaha baarlamaanada Carabta annagoo isii marsiinayna jamciyada. Sidoo kale waxaan rabnaa in ay arrintan oo ah arrin muhiim ah oo runtii ahmiyad gaarana u leh Jaamacadda Carabta, fariimaheena inay meelaha gaaraan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahmiyad gaara ugu leeyahay. Waxaan rabnaa annaga meel kasta oo isugu imaanayaan hay-adaha caalamiga ah ama jamciyadaha ama baarlamaanada ama sida kaleba dowladda ama xukuumadaha meel isugu imaanayaan in la gaarsiiyo arrintan ayada ah, isla markaasna galaangal diblomaasiyad xooggan la sameeyo. Waad og tahay Soomaaliya Jaamacadda Carabta waxay ku leedahay door fiican ayay ku leedahay. Xilliyadii barsamaadkana dadaal fiican ayay ka qaadatay garab istaagka dowladaha macnaha Jaamacadda Carabta oo sidaan iyo si lamida lagu soo duulay. Maantana waxaan rajaynaynaa walaalina Carabta inay ayagana sidoo kale garab istaag xooggan inay muujiyaan dowladda Soomaaliya si ay isaga difaacdo ee mataqaanaa cadowgan kusoo duulay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane xogay.